Iid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaanu leenahay ee daafaha caalamka ku sugan iid wanaagsan, iyo kuwa ku sugan deegaankaba waxaanu leenahay iid wanaagsan iyo dalkaba. Waxaan rajaynaynaa barnaamijkan aanu iidda idinku talagalnay inuu noqdo mid idin raaligeliya, aadan waqtigiina iidda iyo qosolkiina iyo farxadiinaba aada nagula joogtaan ayaan aada u rajaynaynaa. Barnaamijkeennan maanta waxaa inoogu martiya Buruuk Ababe oo ah inan yaroo dhalinyara oo luuqado badan ku heesa, kaasoo kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada. Idinka ayaa odhan doona alla ilahay cod buu ahaa amabase wuu dhaweeyey. Markaa idinka ayaan idinku dayn doonaa halka iyo commentiga. Aan kusoo dhaweeyey marka hore, kusoo dhawow.
Markii ugu horreysay dhammaantiinii islaanta waxaan ugu leeyahay ciidani ciid mubaarak nii noqota ayaan doonay design baro.
Idin rajeynaya.
Ayaan idin rajeynaya.
Aad baad mahadsantay, Buruug. Soomaaliga si fiican ma uga hadli kartaa? Taariikhdaada, xaggaad ku dhalatay, xaggaad ku barbaartay, intaa isku day inaad aada nooga sheekayso.
Waxaan ku dhashaday Harta Sheekha. Faamiligeena xaggaasay jooga, anigu xaggaasaan jooga.
Soomaaliga inaad ku haysto maxaa kugu dhaliyay ood heesahooda dhegaysato?
Waxa weyn dee anuu waxaan ku dhashay Har Sheekha maaha. Waxaan doonayaa anuu dhaqankaygii inaan caan ka dhigo meeshaan ku dhashay taas.
Meeshaad ku dhalatay inaad heesaheedii iyo afkeedii soo saartaa doonaysaa. Aada iyo aad. Bal heesteed noo soo qaban lahayd say daawadayaashu codkaaga u maqlaan? Heesteed noo soo qaban lahayd?
Waxaan iisoo qaban lahaa Suldaan Seeraar heestiisa.
Suldaan Seeraar, bal noogu luuqe.
Intaan ma weelin karo nafta waa ma dadaaliye, nafta waa ma dadaaliye, markan diiday waroo dhan. Nafta waa ma dadaaliye, nafta waa ma dadaaliye. Intaan ma weelin karo nafta waa ma dadaaliye, nafta waa ma dadaaliye, markan diiday waroo dhan. Nafta waa ma dadaaliye, nafta waa ma dadaaliye. Mar haddaadan ila jooge noloshuba macaan male, oo haddaadan ila jooge noloshuba macaan male, ile waad ka maqantee magaaladu iftiin male, magaaladu iftiin ma bale. Meel kastoo xubnahayga ka mida ku tabaya maqnankaadan dhibaysa, meel kastoo xubnahayga ka mida ku tabaya maqnankaadan dhibaysa. Iga daaburda dheere maalmahan socda kaalay macan kaalaye kasamuu qaabkayga.
Wow, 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 aad iyo aad baad u cod macaantay. Ma lagu yihi weli xoog baad u cod macaantay hadda ka hor? Maasha Allah, aad baad u cod macaan tahay. Ilaahay codkaaga ha kuu barakeeyo. Fanaaniinta Soomaalida heestee baad ugu jeceshahay heesahooda?
Fuaad Cumar heesooda.
Fuaad Cumar iyo?
Iyo Suldaan.
Suldaan. Aad baan u salaamaynaa, runtii waa fanaaniin aada u cod macaan. Heesaha markaad dhegaysanayso ma fahmaysaa erayada iyo waxay ku hadlayaan? Waad fahmaysaa, waan gartay. Intaad heesaha dhegaysanaysa maxaa kuugu la yaab badnaa?
Yaasgarabay.
Waxa iga yaabiyey ma badna.
Heestee kale noogu xijisiin lahay?
Fuaad Cumar heese.
Fuaad Cumar, bal Fuaad Cumar noogu hees.
Jacayl galaawood weyne kii ka dhigay qays Leylalaqseeshanaigu abuurmo ogaduuqu faafoodiday inaan adkaysto ikaasteeyo igu kayaryaaye. Jacayl galaawood weyne kiiga dhigay qays leylalaqseeshanaigu abuurmo ogaduuqu faafoodiday inaan adkaysto ikaasteeyo igu kayaryaaye. Ogo nafta kuma nadige nadige nadige, ogo nafta kuma nadige, imisaadoo kale qaar jiila timido oofin maayo waan idhi awada u joojiye wadnahay ululaye idhigo abaalo arrintay dameel mari.
Waaw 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 waaw, aad baad u mahadsan tahay. Iid wanaagsan ayaanu daawadayaal idin leenahay. Halkaad nagala socotaan waa SRTV. Aad baan u rajaynaynaa inaad si wanaagsan noola joogtaan oo aada noola baashaalaysaan. Burug, ma jiraan qoyskaaga ama faamilkaaga cid heestaa oo ama heestaa qora abwaana? Ma jirtaa fan ma idinku jiraa qoyskiina?
May, anagu.
Adaa u horreeyay. Weli intaad meel tagtay tartan ma gashay? Codkaaga saad u soo saartay aad baad u cod macaantay runtii. Tartamada waddankeenan qaybo kala badan ka dhaca, Addis Ababa oo kale, mararka qaar deegaanka waa la qabtaa sidoo kale. Marka weli codkaaga ma isku dayday inaad soo saarto madrak intaad tagto amaba masrax aad kaga heesto?
Tartanka waan ku jiraa iminka, Balagaru ayaan ku jiray xaggaas ilaa iminka tartanka shanaad baan ku gaadhay.
Tartankii shanaad baad gashay.
Iminkaan ku jiro.
Sax. Marka seed u malaynaysaa ay noqonayaan tartamadaadu? Maxay u eegyihiin ama commentiyo nooceeya lagu siiyey?
Komitiyaa anuu waa sidii aan kuu sheegay weyn. Anu marka waxaan nahay baran ku odhan waxaan ku dhashay waa sidii aan kuu sheegay Har Sheekha.
Maya, Harta Sheekha waad ku dhalatay, laakiin markaad tartanka gelaysay fanaaniin baa jirta ku itixaamaysa. Marka iyagu maxay ku yidhaahdeen? Commenti nooceeya ku siiyeen?
Comment fiican bay sheegay maan waxay way luuqada oo kale maaha, luuqadan lama barin xagga ma baranaysaa. Marka way ka heleen magacayga ubaa la bedelay, waxaa la yidhahdaa imika Soomaali baa la yidhahdaa.
Soomaali, waan gartay. Marka laga imaado dhanka Soomaaliga, heesaha luuqadaha kale ama Axmaariga amaba eenay Oromada, luuqadaha kale, bal heestaad ugu jeceshahay ama heesta kale, hees Axmaariga noo soo qaba.
Amxaari way jiraan.
Noo soo qaba mid ka mid ah aad u jeceshahay.
ከተማው ለመርሽው መንደሩን አገሩን መንደሩን ሳየሩና ከተማው ለመርሽው መንደሩን ሀገሩን መንደሩን ሳየሩና በጣም ተጨንቄ በሀሳብ በናፍቆት ሀገሩን ለቅቄ እንዳልመጣ ልቤ ፈጦ እንዳይወስን ጊዜውም መንደሩም ሩቅ የሆነ እምነቴን ባንቺ ላይ እንዳልጥል የሩቅ ወዳጅ ሩቅ ሆነ። በጣም ተጨንቄ በሀሳብ በናፍቆት ሀገሩን ለቅቄ እንዳልመጣ ልቤ ፈጦ እንዳይወስን ጊዜውም መንደሩም ሩቅ የሆነ እምነቴን ባንቺ ላይ እንዳልጥል።
Oo, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Soomaaliga marka aad ku heesayso iyo markaad luuqadda Axmaariga ku heesayso, keebaa adag laxankooda? Qaab baa jira loogu heesa Axmaariga iyo qaab baa jira Soomaaliga lagu heeso. Soomaaligu waa luuqad nooceeya?
Af Soomaaliga waa aad af Habasha maadaama waa የኔ ቋንቋ አይደል?
Ereyada iyo kalaa ku dhiba?
Aduu way badan yihiin.
Soomaaliga ereyge ka mid ah iyo min qaalno mika?
Ereygee ku dhiba Soomaaliga?
ማለት ይሄ ነው ማለት
In aan idhaa ereygaasaa idhiba ma garanayo, laakiin ereyo badan baa idhiba.
ግን ከሶማሌ እንትን ይላሉ ሌሎች ሰዎች።
Laakiin dadku waxay yidhaahdaan luuqaddu cunahay ka soo baxdaa oo way adag tahay. Ka waran adigu?
ቋንቋም ስለምናገረው ብዙም አይከብድም።
Anigu maadaama luuqadda garanayo, ima dhibto inaan ku heeso.
Hees bal Soomaaliya iyadana maad noogu xijisiin hees kale?
Okay፣ አሁን እንትናን ዘፈን ነው ሱልጣን
Suudaan. Suudaaniga waad ku haystaa isagana. Okay, bal Suudaan isagana noo soo qabo. Maanta dhammaan qoomiyadaha Suudaaniga, Axmaarada iyo Suudaaniga iyo Soomaaliduba annagay maanta noo gaabisayin amaba noo casuuman yihiin.
يا ربي يا دنيا في عيني يا نور قلبي يا مالا جماله، يا ربي يا الدنيا في عيني يا نور قلبي يا مالا جماله، يا وقت روحي يا فنيتي هوايا اشتفي الدنيا الخير لا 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 إن قلبني أجلي مرحبا، إن قلبني أجلي مرحبا، سوها ملي أمالا جمالا.
Oo aad baad umahadsan tahay. Suudaaniga laakiin seed ku baratay inaad ku heesto?
Waan dhegeystaa, heesaa badan baan dhegeystaa.
Heese badan baad dhegeysatay. Maxaad doonaysaa inaad noqoto hadhow la wadhafid min lahon lagu
Fanaan weyn oo kelikeyga aan ka noqon doona.
Oo luuqado badan ku heesa. Aad baan waan kuu rajeynaya.
Oo weliba Kelikeyga.
Kilalkeena. Aad baan u rajeynayaa inaad noqoto fanaan weyn oo kilalka usoo baxa amaba deegaanka Soomaalida oo luuqado badan ku heesa inaad noqoto. Dhowaan maxaa kuu qorshaysan?
Dhowaan waxay u qorshaysan hees baan soo saaray, ma garanaysa. Heestiina waxaa weyn iminka kililkeeni waa nabadiisaa fiican. Marka kililkeeni iyo Mustafe hees baan usoo wadaa.
Hees baad usoo wadaa kililka deegaanka Soomaalida iyo madaxweyne Mustafa ayaad hees usoo wadaa dhowaan. Waan sugnaaba dhowaan, soo maha? Aad baanu kaaga mahad celinaynaa madaxweynahaaga iyo sidoo kaleba sida quruxda badan eed u sharfayso deegaankaaga. Dhaqanka Soomaalida waad ku dhex kortay, waad ku dhex dhalatay, si fiican baad u kala taqaanaa. Maxaa kaa cajabiyey?
Dhammaan ሁሉም።
Hulum.
ግን
Laakiin Soomaaligu waa dad noocee baad odhan kartaa?
Allah.
Erey aan ku cabiro ma jirto.
የሆነ ቃል በል።
Bal haddaan cabirku idhaa.
Way ka duwan yihiin Soomaalidu.
እንዴት ነው?
Maxay kaga duwan yihiin?
ስልሽ ለሰው ራሱ ያላቸው respect ደስ ይላል።
Say kuu ixtiraamayaan, say kuu qadarinayaan, aad bay u qurux badan tahay.
እንትኑስ ሶማሎቹ?
Soomaalidu waa daacad, waxba ma qariyaan, markay hadlayaan kor bay u hadlaan. Ka waran adigu?
ትክክል ነው። በጣም ስልሽ
Waa run, anigu kuma odhan karo waa sidan. Waa dad lagu dhex noolaan karo. Hadday haystaan waad la cuni, hadday haysan ma haystaan. Aad baan u jecelahay Soomaalida.
Aad baad umahadsantahay. Annaguna waanu jecelnahay runtii. Etoobiya dhaqankeedaana ah in la isjeclaado. Soomaaliduna waa runtii saad sheegtay, waa dad wax lana cuni karo, lalana cabi karo, lalana noolaan karo. Bal xabad heesa, dadku codkaaga way u xiiseen baan filaya. Xabad heesa haddaad dadka ugu celisa, ka war heesteed noo qaadi lahay?
Sultaan waan ku celinaa.
Suldaan baad noogu celin. Suldaan aad naagayna kama silaala. Suldaan baad aada u taageertaa. Waaye, noo soo qabo.
Naxdin baa dhibaato leh, noloshaan dhammaasho leh, noolaha dhammaantii dhammaantii Naca kuma habboone, naxtin baa dhibaato leh, noloshaan dhammaasho leh, noolaha dhammaantii dhammaantii naca kuma habboone, noolaha dhammaantii dhammaantii naca kuma habboone. Nicawda jacaylka naftu nuglaatay, miyaadan ogeyn inuu nabargaadhe? Miyaadan ogeyn inuu nabargaadhe? Nicawda jacaylka naftu nuglaatay, miyaadan ogeyn inuu nabargaadhe? Miyaadan ogeyn inuu nabargaadhe? Kuma nicin habeen qudha ahaa tanna wilayay, nasiibkayga noqotay, nafta adiku weyda weyda noolaani mayse, nafta adiku weyda weyda noolaani mayse. Kuma nicin habeen qudha ahaa tanna wilayay, nasiibkayga noqotay, nafta adiku weyda weyda noolaani mayse, nafta adiku weyda weyda noolaani mayse.
Aad iyo aad baad runtii u cod macaan tahay, aad iyo aad baanan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee quruxda badan leh eed codkaaga iyo waktigaagaba aada noogu hurtay runtii. Suldaan aad baad u taageertaa iyo Fu'aad Cumar, bal maxaad u diri lahayd iyaga, maadaama inan yaroo dhalinyara oo soo kacaya oo fanaan weyn oo luuqado badan ku haysa inaad noqoto aad doonayso oo kilal kale usoo baxaya, maxaad u diri lahayd fanaaninta waaweyn ee taageerta?
መልእክት ምልክላቸው የሚሰሩት
Waxaan u dirayaa shaqo fiican baad haysaan, halkaa ka sii wada. Maadaamoon fanaan yar oo soo baxaya ahay, waxaan doonayaa inaan la kulmo.
Waxaan rajaynayaa in ay Suldaan iyo Fu'aad Cumar oo aad taageero weyn ugu yahayna fanaankaa yaree soo kacaya inaad runtii araggiina iyo inaad la kulantaan wax weyn buu u arkaya. Marka maxay hayday inaad la kulantaan ayaanu sidoo kale anaguna aan jeclaan lahayn oo aanu idin leenahay sida uu isagu sheegay. Min malaa'igtiina.
Deegaanka Soomaalida iyo dalka dhammaan maxaad u diraysaa?
ለሶማሌ ሙሉ በዓሉ የሰላም የፍቅር እንዲሆንላችሁ።
Soomaalida dhammaan waxaan leeyahay iiddu ha idiin fiicnaato, iid wanaagsan. Waa dad aad looga yaabo, waa dad jacayla. Waan ku faraxsanahay inaan idinka idinku dhex noolaado.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay waktigaaga qaaliga eed noo hurtay, Brugt Ababe, aad baanu kuugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynayaa maalin maanta ka duwan ood fanaan weyn aad tahay ood heeso badan soo saartay inaynu kulanno haddii Ilaahay idhaahdo, oo aan halkan iyo meel ka sarreysaba aynu waraysi qurux badan ku wada yeelana rajaynaya haddii Ilaahay idhaahdo. Aad baad u mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Daawadayaal, sidan ayuu ahaa wada joogga iyagu. Iid wanaagsan baanu idin leenahay dhammaantiin, kulli caam wa antum bikhayr. Inta bugta Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, inta dhibaataysan Ilaahayna dhibta ha ka saaro. Dhammaan ummadda muslimiintaana waxaanu leenahay iid wanaagsan, iidan iideeda Ilaahay caafimaad iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Bahda SRTV oo isku duuban ayaa waxay idin leedahay iid wanaagsan. Waxaanan idiin wareejin doonaa dhinaca iyo qaybaha hadhay ee barnaamijyada iidda loogu talagalay inaad si wanaagsan aada noo daawataan ood barnaamijyada aada ula socotaan ayaan rajaynayaa. Brugtas Ababe, adna aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga. Daawadayaal, intaan barnaamijka lamida ku kulmi doono waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah.